Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay baaq ka soo baxay madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland oo ku aadanayd wadatashi qaran oo ay ku baaqeen siyaasiyiinta ku bahowday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde warfidiyeenada la hadlayay wakhti uu ku sugnaa golaha wakiilada Somaliland oo maanta uu hor yimi islamarkaana lagu meelmarinayay ayaa waxa uu kaga jawaabay qoraalka ay soo saareen islamarkaana ay ku baahiyeen warbaahinta kala duwan ee Somaliland madasha wadatashiga Somaliland ee ku aadanayd baaqoodii ay u jeedinayeen bulshada reer Somaliland ee ahaa in la qaban doono dhowaan shir qaran, kaasi oo bay yidhaahdeen lagaga tashan doono aayaha qaran ee Somaliland. Waxaana wasiirku u soo jeediyey siyaasiyiintaasi in mar kastaba, waa sida hadalka u dhigay, ee uu furan yahay albaabka wasaaradda arrimaha gudaha ee u qaabilsan qarankan Somaliland dhinaca amniga, kalena tashan doono wax kasta oo ay hayaan, buu yidhi wasiir Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecel halka inaan ka sheego rag odayaalaho muxuu ahaay runtii qadarin iyo qiimo naga mudan oo maalin dhirta warbaahinta ka hadlay oo annagana wadahadal hore noo socday iyo muxuu ahaayey wadatashi hore in ay ku dhawaaqeen shir la qabanayo oo shir qarana. Arrintaa runtii waxaan doonaya inaan kaga jawaabo oo aan sheego qaranka anaa uga wakiila muxuu ahaayey howlaha nabadgelyada, anaa uga wakiila qaranka iyo madaxweynahaba tabashooyinka bulshada, oo xataa khuurada bulshada inaan gaadhsiiyo dowladda iyo madaxweynahaba waa xilka anigay saaran. Wixii talooyin iyo tabashooyinana waan anaa uga wakiila qaranka. Marka runtii waxaan jeclka inaan ka caddeeyo maanta inaan aad iyo aad usoo dhaweynayo wax kasta oo talooyina ama tabasho ah oo ay sheeganayaan nimanka odayaasha ah. Albaabadeeduna way u furan yihiin inay yimaadaan. Wixii hawle ee ay muxuu ahaaye taageero ama tala-ana waanu ka qaadanaynaa. Wixii aan xallin karana anaa xalinaya, wixii kalena waxaan u gudbin doonaa haddii la qarankaan u gudbin doonaa si loo xaliyo wixii xal u baahan ama ay tala keenaan. Waxaase runtii aan runtii jeclay halka inaan ka sheego tala qaran haddii aad maqashaan, qaranku cid buu ku aaminay ummadda tan oo xilkeeda haysa. Tala qaran wuxuunbaa samayn karaa golayaasha qaranka iyo golaha xukuumadda. Waa haddii force majeure uu yimaado, dee dhib badan yimaado, distoorkaana sidaa qoraya oo distoorkaa taa ogol, laakiin ashkhaas iyadu tala qaran qaban kartaa ma jirto. Markaa saaxiibaday waxaan leeyahay walaalayaal, wixii tale iyo tusaalooyina diyaar baanu idin nahay, albaabaduna way idiin furan yihiin, welcome. Wixiise dhaawacaya qarannimadeenna ama sharcigeenna ka hor imanaya, waxaan jeclay inaydin muxuha idinkuna ka digtoonaataan oo aydan dhagaha bulshada iyo dhagaha qarankeena midna aydaan maqashiinin. Waxaan idinkana idinahay milge, dalkeenana aan wanaag muxuu ahaaye xumaan mooye aan wanaag ugu jirin. Marka waxaan leeyahay wax alla wixii talaa iyo tusaalaha diyaar baa laydin yahay, welcome, noo keena. Xafiiskayga waxaan ka hor sameeyey iminka oo taalla, iska daa nin odayaho muxtarama oo talo wada eh, dadka xataa caadiga ehe suuqa jooga inay wixii tala iyo tusaalooyin hayaan ay ku ridaan sanduuqa si aan u ogaano tabashada hoose ee bulshada, dabeedna aan ugu gudbiyo qaranka Somaliland, wixii aan waxaan ka qaban karna aan ka qabto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta cadow badan baynu leenahay, inaynu inagu isku mashquulana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax wada qabsanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta hawlaha inagu xeeran iyo cadowgeenna maanta iyo halka aynu marayno oo ah runtii meel qiimo badan inaynu wada gallo safka hore, waxa yara inaga dhexdeennana aynu dhiganno. Maantana qarankeena iyo ummaddeena waxay nooga baahan yihiin inaynu muujinno karti iyo hufnaan iyo adkaysi iyo midnimo aynu kaga gudubno carqaladaha yaryar ayna hor yaalla ayaan leeyahay.
Iyo midnimo.
Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay wasiir, waxaan ku weydiiyey, wasiir, waxaan ku weydiiyey dastuurkeenu wuxuu sheegaya wadatashi. Xukuumaddan iminka aad ka tirsan tahay, adigoo lagu tiriyey weliba wasiirada tayada leh, sas bay ka qabtaa wadatashiga wixii la odhan jiray ama ciddii dhaliishaba?
Sas kama qabno, ha yimaadaan nin alla ninkii tala haya, diyaar baynu nahay. Ee kelmadda la diidaya waxa weeye tala qaran baan anoo hebel u yeedhaya. Inta meesha khaladka waa taasee dastuurkuna aanu ogolayn, laakiin tala waa la ogol yahay, diyaar baan, wax kalaba kama shaqeeyo. Xataa anigu waan iibsadaa talada, lacag baan ku bixiyaa. Marka ninkii bilaash u keenaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Marka miyaan la odhan karin marka la eego xukuumaddiinu, maadaama dee dalku wadatashi ku dhisan yahay, Xukuumaddan aad ka tirsan tahay, madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu tilmaamay inay nugushahay oo marka loo eego weliba
Maya, ana arko madaxweynuhu ma nugla, arrinkana uma nugla, waa diyaar buu yahay. Maalin walbana boqolaal qof buu arkaadoo ka mid ah shacabka. Ragga odayaashana shacabkay ka mid yihiin, dadkaa u arkayaabay ka mid yihiin. Wax alla wax maanic oo ka hor jooga, laakiin markay tahay nidaam iyo talo in sharcigeeda nidaamkeeda la maraa mooyaane, ma jirto cid diidaysay. Anigu ma qabo inay ku joogsan waayaan, adaa la hadli markaa.
Si kastaba ahaatee, dhawaaqan maanta ka soo yeedhay mas-uulka qarankan u qaabilsan dhinaca arrimaha gudaha, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan war-saxaafadeed ay warbaahinta u qeybiyeen siyaasiyiinta ku bahowday madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ay ku sheegeen in qaranku u baahan yahay la tashi qaran. Waa Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.